Maayirka degmada Kalabeedh ee gobolka Sool, Cabdi Xasan Cawad, oo uu weeliyo taliyaha ciidanka qaranka aagga Karin Dabeel Weyn, Taliya Qowdhan, ayaa soo qabtay rag ku ugaadhsanaya duurjoogta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka waday howlgallo sharci daraa, iyagoona ugaadhsanaya duurjoogta deegaanadaasi. Maayirka degmada Kalabeedh, Cabdi Xasan Cawad, oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin culus u diray dadka sida sharci darada ah u ugaadhsanaya duurjoogtaasi.
Arrin yar oo halka kan deegaanku indhoweyd ka cabanayey oo ah niman ugaadhsataa oo Puntland ka yimid oo laynaya ugaadha oo dhoofinaya oo iibsada oo ka ganacsada, oo haddii albadankeeda leeyahay xabadda weyn $200 siisanaya, xabadda yar sagaaladaana $40 siisanaya, oo ganacsataa oo ugaadhaa u rara Boosaaso, haddii albadankeedu yahay Buurtinle, Tuulo Jalam iyo ilaa Gaalkacyo. Nimankaa indhoweyto waannu daba joognay, haddii albadankeedu meelo badan baannu isku aragnay, waa naga carareen. Waxaannu ku guulaysanay maanta inaannu nimankaa gacanta ku dhigno, iyaga ugaadhoodii, hubkoodii iyo agab kale oo ay wataanba. Dagaal baa nimankaana dhex maray, qoryihii waa ka qabsannay, gaadhigiina waa ka qabsannay. Haddii allabadankeeda leeyahay ninbaa xoogaa yaroo dhaawaca xabadi lug kaga dhacday, isna waa ladan yahay iyaga ka mid ah. Annagana Ilaahay waxba naguma yeelin. Arrintaas sidaasay ku dhammaatay. Kii xabaddu gaadhay waxaanuu soo dhaadhicinay meel dhakhtarle iyo gobolka Sool, kuwii kaleeto iyo agabkoodiina waannu haynaa. Intaasaannu sheegaynaa, Ilaahay baa mahadleh.
Markii hawshanna soo gaadhay, waxaan la xidhiidhnay wasaaradda deegaanka ee hawshan ku shaqada lahayd ee gobolka. Wasaaraddaasi waxay ka geysatay haba yaraatee ma jirto. Maamulka degmada Kalabeydh ayaa isxilqaamay. Waxaanu ku sugannahay deegaanka Karin Dabeel Weyn. Maanta laga fuliyey howlgal gadhan ah burcad ugaadheed muddo 2 sano ah farabaan ku hayay ugaadha. Nimankaas oo ka soo duuli jiray Boosaaso, Garoowe iyo Jalam, ganacsi u geyn jireen deegaanadaas oo ah deegaan fog oo maamulka Puntland Soomaaliya ah. Nimankaas ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Karin baa soo qabqabtay. Afar nin bay ahaayeen, laba way carartay, laba kale oo maxay iyo qoryahoodii iyo ugaadhii ay wateen iyo gaadhigoodiiba gacantaa lagu dhigay. Laascanood baa loo soo dhaadhiciyey. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka, Taliya Qowdhan, oo horta aad iyo aad ugu taagan amniga deegaanka iyo wax alla wixii dhibaato u keenaya. Markii hawshanna soo gaadhay, waxaan la xidhiidhnay wasaaradda deegaanka ee hawshan ku shaqada lahayd ee gobolka. Wasaaraddaasi waxay ka geysatay haba yaraatee ma jirto. Maamulka degmada Kalabeydh ayaa isxilqaamay. Ninkii dhaawac ahaa ee howlgalka ku dhaawacmayna ambalaas u geeyey, ninka maxbuuskaana soo qaaday. Waxaan ogeysiinaynaa dadka hawshan ka dhigtay shaqada ee ka yimaada maamul goboleedka Puntland in sida maanta kuwan looga howlgalay aan uga howlgalayno, meelna aysan nagaga baxsanayn, meeshii ay galaanna aan uga dabagelayno. Ugaadhaa la laynayo iyo wixii deegaanka hagardaamo ka ana aanan dib u fiirsan doonin.
Ah oo indhaweyto ku hayay deegaanka dhibaato aad u tiro badan oo qarash badan iyo shidaal badan loo galay raadintooda, laguna daba joogay muddo haddeer 2 sana la daba joogay. Ilaahay mahaddii waa la soo qabtay galabta. Laba nin iyo gaadhi baa la soo qabtay, laba ninna way carareen, dagaalameen. Qoryahoodii waa la hayaa iyo qasharadoodiiba, teleefonadoodii, ugaadhii ay leynayeen oo ay gowraceen, intuba halkan ayaa taallaa. Waxaa noo yimi guddoomiyihii Kalabaydh, mahad Allaha siiya, waa nin wanaagsan. Aniga iyo taliyihii ciidanka Qowdhan iyo guddoomiyihii baa iminka wada taagan. Arrintaana warbixinteedu waa sidaa.
Nin baa dhaawacmay. Labada nin markay cararayeen, ninkii dhaawaca ahaa ambalaas Kalabaydh ka timi baa qaaday, Laascaanood baa loo dhigay, odayaalla waa lagu daray ciidanka ka mid ah. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan iyaguna dhibaato dambe inagaga iman iyo ugaadhsi dambe, kuwanna ay si qabow haddii lahayd maxaaladooda aynu ku dhammaysano.
Axmed Weytman, telefishinka Bulsho, Laascanood.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.